Nebigu waajibkiisa waa gutay, xilkii inagu inagu soo wareegay, xilkii innaga ayuu inagu soo wareegay. Tallaabo kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday iyo kelmad kasta oo uu ku qowlay, waxa weeye nolosheenna si toosoo mubaashir ah ayay. Waa jimcihii ugu horreeyey ee sanadka hijriga ah 1448. Marka inaynu bal dib u xusuusanno oo dib u akhrino duruusta iyo cibarka ku jira hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aynu ka faa'iidaysan karno. Hijradii nebigu uu Maka ka hijrooday ee uu Madiine tegey may ahayn rixla siyaaxiya, may ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dalxiis umuu bixin, wuxuu ahaa safar taariikhi ah ayuu ahaa. Safar dhibaato badan loo maray buu ahaa. Safar nebiga calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaarkiisa aan ahayn ee lagu kalifay buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu ka baxay shalfad kama qaadan wixii gurigiisa yaallay, bal isagoo oo baqaya oo la daba socdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen madow isaga iyo saaxiibkii Abubakar radia allahu canhu ay Maka ka baxeen. Taariikh dheer weeye oo halkan aanan ku soo koobi karin, laakiin waxaan doonayaa inaan qodobo yar oo koobkooban oo muhim ah oo dee nolosheenna khusaynaya inaan dul istaago. Safar dheer buu ahaa, dunidu imkaaniyaad ma lahayn, gaadiid ma jirin, cimilada dhulkaa ka jirta waa dareemi karaysaa. Safarkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam diyaarad laguma qaadin, tareenna ma raacin, gaadhina ma jirin. Min Makkata ila almadiina lug buu ku jara maca khawfin wa wajal, isagoo weliba dee cadow uu daba haysto oo maaragtaa la daba gurayo. Madiine ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tegey. Intaa dhexe waa iskaga boodaynaa, iyada lafteeda taariikh badan ayaa ku jirta oo ku duugan. Madiinuu tegey, waa la sugayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu maaragtaa hijroon wuxuu sii diray rag sii diyaariya dee magaalada. Cabdillaahi ibnu Mascuudiya baa ka mid ahaa madaxdii ansaareed ee reer Madiina, qabaa'ilkii Madiina degi jiray qaarkood Maka ayay ku kulmeen. Marka markuu Madiine galay, dabcan waa la sugayey, dadkii magaalada joogay oo dhan ayaa isugu yimi. Magaalada Madiina waqtigaa xaaladda ay ku sugnayd iyo dadku sida ay u deganaayeen iyo xaaladda ijtimaaciga ah iyo xaaladda amniga ah iyo xaaladdeeda dhaqaale intuba aad iyo aad bay u adkaayeen. Magaalo arbushan bay ahayd oo dagaallo iyo kala qaybsanaan iyo qabaliyad ay aafeeyeen oo ay halakeeyeen. Laba qabiilo oo carbeed oo reer ansaareed ah oo Aws iyo Khasraj la odhan jiray ayaa ugu tun weynaa. Yuhuuddana saddex reer baa deganaa, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Iyagu tijaaradday haysteen, tijaaradda magaalada iyagaa dadka wax ka iibin jiray. Waxoogaa kale oo qalamaayo oo carbeed oo maaragtaa iska mushrikiintii ahna way iyaguna way deganaayeen. Magaalo sidaa u kala degan oo aan cidina cid u gelin, cidina aanay isxukumin, markay doonaanna islaaya oo isducuunta ayay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee warkiisa waa la hayay in nebi soo baxay, laakiin dadku Nebigani siduu yahay iyo qaabkiisa iyo waxa uu ku baaqaya iyo war lagama hayn. Waa la isugu yimi, ila war weyn baa soo dhacaye. Ya war weyn oo Jasiiratul Carab oo dhan dhexdeeda yaallay oo meel walba maaragtaa warkiisu gaadhay. Markaa waa la isugu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Darsiga koobaad ama qodobka koobaad ee aan dul istaagaya waxa ay tahay, markii dadkii ay nebiga isugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ee weli aanu meelba degin, khudbad buu akhriyey, wuu hadlay. Khudbaddaa nin asalkiisu uu ahaa reer Banu Israa'iil oo Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray ayaa soo wariyey. Wuxuu yidhi dadkii aadka u danaynayey inuu arko oo bal uu qiimeeyana ninkaasi wuu ahaa. Marka xadiiskiibuu warinayaa, Sunan Tirmidi ayaa xadiiska soo saaray. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahy: lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata injafala annaasu ilayhi, dadkiibaa ku soo xoomay. Fakuntu fii man jaa'ahu, waxaan ka mid ahaa dadkii goobta yimi. Horta waxaan isay bal ninka wejigiisa bal ka sugo oo si fiican u arag. Wejigiisii baan arkay. Fa caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab. Waxaan qiimayntii koowaad ba ii soo baxday, buu yidhi, wejigaasi weji been sheegaya oo beenaale ah inaanu ahayn. Nebigu weli ma hadlin calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku khudbadda nebigaa la sugayaa, muxuu ka hadli doonaa tolo? Shaksi gurigiisii laga soo saaray, dulmi lagu soo eriyey, tacab iyo dhibaato soo galay, lug dheer soo galay, aad loo dhibaabeeyey, dad markaa uu filayo inay gacan siiyaan u yimi. Markaa talow khudbadduu jeedin doonaa ma khudbad dagaal bay noqon doontaa, khudba caskariya, mise waxay noqon doontaa khudba siyaasiya, mise waxay noqon doontaa khudba ijtimaaciya, mise waxay noqon doontaa khudba iimaaniya wa ruuxaaniya? Khudbadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ila likulli maqaamin lahu maqaal, yacni waxa weeye madal kastaa waxay leedahay kelmaddeeda munaasibka ku ah. Shaksiga noocaas ah maxaa laga filayaa inuu ku khudbadeeyo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii uu akhriyey, ninkaa saxaabigaa Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdo ayaa inoo soo wariyey. Wuxuu yidhi markii dadkii isugu yimaadeen meeshii ayuu nebigii hadlay oo khudbadeeyo. Wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam wa atcimu acaam wasiluu larxaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam. Khudbaddaas u jeediyey. Yaa khudbad yar oo nuxurkoodu kooban yahay, laakiin macno weyn oo ballaadhan xambaarsan. Waxaan idin leeyahay, buu yidhi, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya oo dhexdiina ku faafiya. Marka assalaam juskaasi waxa uu matelayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nabadgelyo, khudbad nabadgelyo, khudbad dagaal nebigu ma jeedin. Ka soo kaca ma odhan, ciidan iisoo ururiya ma odhan. Afshu salaam, marka inuu yahay nebiyu salaam, waa nebigii nabadgelyada ayaa halkaa ka soo baxday. Wa atcimu acaam, waa dadka wax siiya oo wax istara oo qofka baahan waxa la siiyo. Taasina maxay tilmaamaysaa? Waxa weeyaan juskaasina wuxuu tilmaamayaa iyo juska ku xiga ee ah wasilul arxaam, dee waa khudba ijtimaaciya insaaniya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo inuu yahay nebiyu linsaaniyati jamcaa, nebigii insaanka bini aadamka oo dhan loo soo diray. Wuxuu yidhi waxna isi siiya, isna xidhiidhiya oo waxa weeye riximka iyo qaraabada ha la xidhiidhiyo. Markaa fariintaasi waxaa la yidhi waxay si gaara ugu socotaa nimankii Aws iyo Khasraj ee Ansaareed ee gam iska dhigay ee islaayey ee haddana riximka ahaa. Ayuu leeyahay, war haysdilina, Oo ha dagaalamina waxa weeyaan isxidhiidhiya oo isi soo dhoweeya. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Juskaa afraad ee khudbadduna wuxuu tilmaamayaa inay tahay khudbaddu khudbatun iimaaniyatun ruuxaaniya, khudbad iimaani ah oo quluubta iyo qalbiga la hadlaysa oo ruuxaani ah. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga filayey ee qof waliba uu maaragtaa ee islahaa talow khudbaddu noocee bay noqon doontaa, dhammaan lix kelmadood oo khudbad yaroo kooban oo intiiba koobsatay. Fashtamalat hadihi alkhudba, waxa weeye hadday tahay khudbatu maaragtaa asilmi walxarb, nabadgelyadii buu doortay, bulshadii buu la hadlay, insaaniyaddii iyo isunaxariishadii buu ka hadlay, cibaadadii iyo iimaankii iyo dadku inay cibaadaystaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan, khaaliqooda ku xidhnaadaan ayaa meeshii ka soo baxday. Intaasi markay dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadii ugu horreysay uu qabtay maxay ahayd? Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd, ay noqotay binaau lmasjid, inuu horta masaajid inuu dhiso. Halkaana waxaa laga akhrisanayaa doorka masjidku uu ku leeyahay fi binaa'i mujtamacin alislaamiy, mujtamac muslim ah, dowlad muslim ah, masaajidku doorka uu ku leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay. Halkii la isugu imaan lahaa, halkii lagu tashan lahaa, halkii lagu cibaadaysan lahaa, halkii ciidamada laga diyaarin lahaa, halkii masaakiinta wax laga tari lahaa masaajidku, halkii cilmiga lagu baran lahaa, intaba masaajidku waa uu koobaya. Markaa nolosha qofka muslimka ah masaajidkay ka bilaabmaysaa, masaajidkay ku dhammaanaysaa noloshaadu dhan. Sida aad masaajidka ugu jirto ee maalin walba ugu yaraan shan waqti aad soo xaadirayso ee aad ku cibaadaysanayso, noloshu siday sidaa ugu socoto, ugu socoto, ugu socoto ayaad maalinta dambe dhimanaysaayo masaajidkunbaa lagu keenaya, lagugu sagootinayaa oo lagaaga tukanaya. Marka xayaatu lmuslim tabda'u min almasjid wa tantahi ila almasjid. Masaajidkay ka bilaabantaa, masaajidkana waa ay ku dhammaanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii ayuu dhisay, halkaas ayuu ka bilaabay. Masaajidka markii uu dhisay oo dee imkaaniyaat mutawaadic ah, masaajidka waxaa laga dhisay maaragtaa qoryo iyo sarab iyo laamaha maaragtaa geedkan timirta la yidhaahda iyo gogol ma lahayn, ciid baa lagu tukanayay, laakiin dee macno weyn ayaa meesha ku jiray oo maaragtaa xambaarsanaa. Markuu masaajidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhammeeyey, tallaabadii ku xigtay maxay noqotay? Tallaabada ku xigtay waxay noqotay binaau linsaan wa taqwiyat alwaxda bilmu'aakhaat bayna almuhaajiriina walansaar. Waxaanaynu ka sheekaynaynaa waa tusaale nool oo la doonayo nolosheenna iyo xayaatadeenna iyo dowladeenna iyo mujtamaceenna inaynu maaragtaa saynu u hagaajin lahayn, aynu u dhisan lahayn. Waaba dersi ya. Wuxuu bilaabay dadkii inuu marka dadka dhiso, fawaariqda qabaliga ah iyo ishaynta iyo khilaafaadka iyo nacaybka inuu maaragtaa ka saaro. Muhiimaddu ma aha oo keliya waddooyin dhaadheer oo qurux badan, guryo dhaadheer, dabaqiyo maaragtaa ya. Waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya binaau linsaan. Haddaad qofka bini aadamka ah dhisto, qofka bini aadamkaa isaga ayaa dhisanaya wuxuu u baahan yahay, isagaa waddada samaysanaya, isagaa maaragtaa wuxuu ku noolaan lahaa, isagaa iskuulka isagaa dhisanaya, dhakhtarka isagaa dhisanaya, isagaa ilaashanaya, isagaa jeebkiisa ka bixinaya. Markaa nebigu binaa linsaan ayuu ka bilaabay inuu dadkii dhiso. Dee nimankii muhaajiriin ee Maka ka soo hijrooday oo waqtiyo kala duwan yimi, waxaa la yidhi ilaa 80 ilaa 90 muhaajiriin iyo ansaar ah ayuu isku xidhay. Nimanaan waxba wadan oo soo barakacay oo hantidoodii iyo maalkoodii iyo waxay lahaayeenba ka yimi, iyo dee niman deganaayo iyagu degaan Ninba nin baa lagu xidhay. Abubakar nin baa la raaciyey Ansaari ah, Cumar mid baa la raaciyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf nin baa la raaciyey. Waxaa la yidhi waa kaa labadii naas walaalaatii. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nimankii Ansaare taariikh bay dhigeen. Ninba ninkii la raaciyey wuxuu yidhi, anugu waxan baan hayaaye, dee la qaybso. Qaar baa xitaa yidhi, laba xaas baan leehaye, mid baan sii daynayaaye, maaragta adigu guurso. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu oo muhaajir ahaa, waxaa la yidhi nin tijaaradda yaqaana, suuqa yaqaanu ahaa. Sacad ibnu Zayd oo Ansaariya baa lagu daray. Wuxuu yidhi, war anigu intaanaan hayaa. Wuxuu yidhi, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, aniga suuqa itus buu yidhi, suuqiina meesha adhiga iyo xoolaha lagu kala iibsado ee badeecadaha iyo tijaaraddu ka socoto itus. Suuqii buu galay oo wuu shaqaystay oo maalintii dambe dee isagoo oo xoogaa maaragtaa helay waabuu guursadayba in yar kadib. Markaa Nabigu calayhi salaatu salaam tallaabadii labaad ee uu qaadayna taas bay ahayd, inuu dadka maaragtaa mideeyo oo isu soo dhoweeyo. Tallaabadii saddexaad ee u gudbay waxay noqotay binaau dawla cala alcadli walnidaam biwasiiqati almadiina. Wuxuu qoray distoor buu qoray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, la magac baxay Distooru lmadiina ama Wasiiqatu lmadiina ayuu qoray. Magaalada dee dad badan baa yaalla, macal yuhuud baa taalla magaalada. Marka dadkii in muwaadiniin laga wada dhigo oo dalkoodan ay wada ilaashadaan oo nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, ya difaacu lmushtarak, wixii soo weerara ay meel uga soo wada jeestaan dadku fii dilli addawlati alislaamiyati alatii yaquuduha Muxamed sala allahu calayh wasalam, in nin waliba dowladda inuu cadaalad ka helo oo aan maaragtaa hoosteeda lagu dulmiyin. Marka Wasiiqatu lmadiina ayuu qoray, heshiis bay ahayd. Qabaa'ilkii Yahuudda waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, diintiina haysta, annaguna diinteedaanu haysanayna, laakiin dalkaasi haynaga dhexeeyo, magaaladaa aynu joogno ee Madiina haynaga dhaxayso, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi. Marka waad akhriyi kartaan kutubta siirada, way ku taallaa. Qodobadii maaragtaa lagu qoray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa iqraar mabda tacaayush, in la wada noolaado. Waxaa ka mid ahaa altacaawun fi ddifaac can almadiina. Magaalada dee ila meeshu Jasiirat Alcarab bay ahaydoo waxa weeye nin waliba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu dee, waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Waa nimankaa la baxay, ninkaan wax dulmiyin isagaa la dulmiyaa, waa nimanka sidaa odhan jiray. Marka waxa weeye lilyahuudi diinuhum walilmuslimiina diinuhum, laakiin waa inay sidii kale ee loo wada noolaanayo loo wada noolaada. Waxaa ka mid ahaa qodobada wasiiqada ku qornaa taxriimu nusrati dhaalim, qof daalim ah oo wax soo dulmiyey oo wax soo dilay oo wax soo dhacay inaan dabada la gashano, loo odhan waa ree hebel ya, oo aan loo gargaarin. Daalimka markiiba waa in la qabtaa, waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Waxaa ka mid ahaa taxqiiqu alcadaalati wa siyaadati alqaanuun, altakaaful alijtimaaci, ixtiraamu alcuhuud walmawaahiiq. Heshiiska ayaa dastuurkaa la qoray ee lagu heshiiyey in maaragta la ilaaliyo oo qof waliba uu ixtiraamo. Marka walaalayaal, runtii hijrada Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd darsi aad iyo aad u qurux badan. Taariikh bay ahayd muslimiinta u qorantay. 1448 ayaa ka soo wareegay taariikhdaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu qiraynaa annahu qad adda alamaana waballaga alrisaala wanasaxa alumma wajaahada fi llahi xaqa jihaadi. Nebigu waajibkiisi waa gutay, xilkii inagu inagu soo wareegay, xilkii innaga ayuu inagu soo wareegay. Tallaabo kasta oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaaday iyo kelmad kasta uu ku qowlay, waxa weeye nolosheenna si toosoo mubaashir ah ayay u khusaynaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowm alaakhir. Marka waxaan ku soo koobayaa khudbadayda bal Duruustii hijrada iyo siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u noolaa iyo siduu bulshada u islaaxiyey, wax u hagaajiyey iyo siduu dadka u walaaleeyey iyo dadka jiiraanka siduu ula dhaqmi jiray iyo dunida risaaladiisu risaalad caalami ah ayay ahayd. Ma ahayn risaalad ku kooban Jasiiratul Carab oo keliya, risaalad ku kooban may ahayn. Ya risaalad lagu badhaadhay oo dadka intii qaadatay barwaaqo iyo badhaadhe ku gaadheen ayay noqotay. Waa taa ilaa maanta markaad xaramka tagto, caalamka 193 dowladood meel aan laga soo xajayn oo aan laga imanayn, ya bialwaanin wa ashkaalin mukhtalifa wa luqaatin mukhtalifa ayaa isu imanaya. Maxaa kulminaya? Maxaa dadkaa mideeya? Waxaa mideeya Nebi Maxamed, risaalatu Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa maaragtaa midaynaysa. Marka dardaarankeenu wuxuu yahay sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu Madiina inaynu islaaxulmujtamac, bulshadeenna iyo dadkeenna inaynu islaaxino. Raabidka iyo xidhiidhka ugu weyn ee dadka midaynaya inaanu noqon ka qabiilka iyo qabyaaladda, inuu noqdo raabidat alcaqiida, maaragta inuu noqdo waliimaan. Dadku halka ay ka tamariyaan ee ay wax ka qabtaan ama ay ka qabsadaan waa qalbiga iyo iimaanka weyn. Qofka haddaan qalbigiisa waxba ku jirin, qalfoof maran ayuu maaragtaa ahaanaya. Marka kow in waxa weeye dadka caqiidadooda iyo qiyamkooda halkaanay ka bilaabmaysaa. Dee guriga qoyskay ka bilaabmaysaa, carruurtaada ayay ka bilaabmaysaa inaad maaragta iimaaniyaadkooda iyo ruuxaaniyaadkooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda inaad carruurta maaragta ku dadaasho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dabeedna mujtamacii iyo bulshadiina halkaasu ka asaasmaya. Dowlad wanaagsan baa markaa ya dadkii ay noqonayaan oo is ixtiraamaysa oo kala dambaynaysa. Nebigu markaa saasuu ahaa, qaa'idu umma ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaada. Allahuma abrim lihadihi alummati amra rushdin yucazu fiihi ahlu taacatih wayudallu fiihi ahlu macsiyatih ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، إنك سميع الدعاء. ألا وصلوا وسلموا على نبيكم الأمين الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واجعل أوطانهم آمنة مطمئنة مستقرة. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله وأقم الصلاة.